Walaqad xaqiiqee wasalnaa waanu xiriirinay lahum ayaga alqawla, hadalkii baan u xiriirinay oo rusul haba rusul ka dambayso ayaa loo soo dirayey, lacallahum si yatadakaruuna ay ugu waana qaataan. Ama haddii Rabbi ku idmahayo waanu u xiriirinayo. Ibnu Zayd waxa uu ku fasirayaa warkii adduunya iyo warkii aakhiraan u xiriirinay. Ahay Mujaahid wasalnaa wuxuu ku fasirayaa fasalnaa, waanu u kala saarnay. Waa jiraan tafaasiirtaas oo badan, waa jiraan. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka min qablihi horaanti kitaabka la siiyey, hum ayagu bihi kitaabkaasi yu'minuuna kuwa rumeeyey weeye oo rumaysan. Waidaa goorta yutlaa la akhriyo calayhim korkooda, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay, bihi kitaabka ayaanu rumaynay, ay bilqur'aani, ama Maxamed baan rumaynay. Wa innahu asagu oo nabiyullaahi Maxamed ah, damiirku labadaba waa u laaban karaa, waa loo celiyaa. Xaqun xaq weeye min rabbinaa rabbigeed ka ahaatay, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablihi horraantii muslimiina kuwa hoggaansamay oo isdhiibay. Ulaa'ika kuwaasi yu'tawna waa la siinayaa ajrahum ajaradooda maratayni laba jeer, bimaa sabaruu waxay ku sabreen sababtiis, wayadra'uuna way reebaan bilxasanati wanaaggii asayi'ati xumaanta bay ku reebaan, wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ka irsaaqnayna yunfiquuna way bixiyaan. Waidaa goorta samicuu ay maqlaan allaqwa laqwiga ay maqlaan, acraduu waa jeestaan canhu laqwigaas, wa qaaluu waxay yidhaahdaan lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaaluna acmaasheenna, walakum waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiinna, salaamu nabadgelyo ha ahaato calaykum korkiinna, laa nabtaqii ma dalabno oo kama doonno dood iyo hadal iyo muran aljaahiliina jaahiliinta lama maaragtay kama dalabno. Innaka adigu laa tahdii ma hanuunisid man cid axbabta aad jeceshahay, walaakin laakiinse Allah allah ayaa yahdi hanuuniya man yashaa ciduu doono, wahuwa alle aclamu asagaa ogaan badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in nattabic haddaan raacno alhudaa hanuunka macaka adiga haddaanu ku raacno islaamno, nutakhataf waa nala kala dafayaa, waa nala ka boobayaa min ardina dhulkeenna oo waa nala ka maaragtay kala dafayaa. Awalam numakkin soo maanaan makin siinoo dejinin lahum ayaga xaraman xaram aaminan aamin ah oo yujubaa lasoo uruursho ilayhi xaggiisa loo soo uruursho thamaraatu kulli shayin midhaha shay kasta midhihiisa ka mid ah. Soo maaragtay maanaan soo aruurin risqan oo risqisiin ah min ladunnaa agteenna ka ahaatay, walaakin laakiinse agtarahum badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan. Wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay min qaryatin magaalo batirad kibirtay maciishataha nolosheeda, fa tilka taasi masaakinuhum waa guryahoodii lam tuskan aan la degan min bacdihim gadaashooda ilaa qaliilan iyar mahane. Wa kunnaa waxaanu ahayn naxnu annagu alwaaritiina kuwa dhaxlay ayaanu ahayn.
Wamaa kaana ma uusan ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika mid halaaga alquraa magaalooyin xataa ilaa intii yabcatha uu u diro fii ummihaa ay akbaruhaa wa acdamuhaa midda ugu weyn oo caasimadeeda ah rasuulan rasuul ilaa uu u diro. Waddanku magaalooyin badan buu leeyahay, laakiin caasimadaa jira midda ugu weyn ilaa rasuul uu u diro oo kuwa kale warkooda uu gaarahayo ma halaago. Rasuulan rasuul uu u diro, rasuulkaasoo yatluu ku dul akhriya calayhim korkooda aayaatina aayadaheenna ku dul akhriya. Wamaa kunnaa mana nihin muhlika alquraa kuwa halaaga magaalooyinkaas ilaa wa ahluhaa daalimuuna, haddaysan ehelkeedu iyo dadka degan dulmi aysan samaynayn oo shirki iyo macaasi aysan ku dhacaynin ma halaagno.